Halkan iskugu keenka wada keenay inagoo nabad iyo caafimaad qabna, isla markaana la dabaaldegayna ama runtii qiimeynayna koox ka mid ah dadka u taagan danta guud ee ummadda. Waxaan sidoo kale salaamaya isla markaana bogaadinaya mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha ku sugan, iskugu jira heerarka kala duwan ee wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha, mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, bahda saxaafadda ee kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Madalaha noocan oo kale ah inay noo bataanna waynu weydiisanaynaa. Dhalinyaradu iyaga dhexdooda ay isku dhexgalayaan, isla markaasina kaga tashanayaan inay yihiin aayaha iyo aayatiinka ummadda ee iskugu imanaya sidii dhexdooda ay inta wanaagsanna ay u arkaan inay wanaagsan yihiin, runtii ay u odhan lahayn halkaa uga sii wado, ee intooda kalena isbarasho iyo isdhexgal iyo wadaniyad iyo walaalnimo ay iyaga dhexdooda runtii uga kulmayso. Aad baan dii bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad runtii halkan uga salaamaya isla markaana bogaadinaya dhalinyarada ururka Sodra oo runtii muddo dheer u taagnaa mutadawacnimada iyo dalka wuxuqabashadiisa iyo caawinta ummadda intooda kale. Arrimaha noocan oo kale ah marka laga shaqaynayo, qofku dheef kama helo ee isagaa wax ku dara. Marka dadaalkaa dheer ee runtii soo qabanayeen muddada dheer, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu iyagana dhidibada iyo cagaha u adkeeyo, sidoo kalena uu siiyo kalsoonida iyo kartida ay halkaa kaga sii wadaan. Guud ahaan ummadda aynu la nool nahay waa ummad ay ku adag tahay mahadcelinta iyo dhiirigelinta iyo dhabar joogsiga runtii dadka sidaas oo kale ah iyagu iskooda wuxuu qabanaya, amaba laga yaabo in loo arkay inay iyagu dana gaara iyo manaafac gaara ay ku qabaan. Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinaya isla markaa loogu bogaadinaya inay ummadooda waxqabadka voluntary-ga ah een dheef la-aan dhib uun ugu soo kordha mooyaan wax kale uga beerin ay runtii ummadda ugu hayaan. Aad baan idinku bogaadinaya, waxaan idiin rajaynayaa sanado badan oo intaa ka badan oo aada runtii himiladiina iyo guushiina aad gaadhaan. Wax walbood u qabata lacag la-aan waa waxa keliya ee rasmi iyo raandhiis ummadda intooda kale u noqda. Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay ee waqtigooga qiimaha badan soo siiyey inay dareensiiyaan inay munaasabadaha noocan oo kale ah waqti iyo garab iyo kaalmaba ay runtii u hayaan. Waxaan idin rajaynayaa horu socod intaa kasii badan. Waxa ummadda aad tarteen haddii dunida dusheeda laydinku celin waayo ama dunida dhexdeeda laydinku sheegi waayo inaad wax wanaagsan qabateen, Ilaahi subxana wa tacaala baanay ka dayacmayn, oo waxa ugu yar ee qofka bini aadanka ah qabto haddii uu dar Ilaahay u qabtiyo wanaag ee maalinaan maanta ahayn buu abaalkeyga iyo wanaageyga runtii la kulmi doonaa. Aad baan mar kale idiin bogaadinaya, waxaan idiin rajaynayaa sanado badan oo halka iyo jidka aad haysaan aada uga sii dhawaataan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.